Barashada luuqadda Ingiriisiga, hallo. Fahamka luuqadda Ingiriisiga, hallo. Barashada si qoto dheer oo qaabaysan, fahamka macna ku fadhiya ee luuqadda Ingiriisigu waa qaabkee, waa wadadee, waa jidkee? Waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood qofkan luuqadda Ingiriisiga baranaya ama ay ku adkaatay. Waa marka koowaadee arday luuqadda Ingiriisiga weligiiba aan dhiganin, laakiin markii koowaad ee ugu horreysay ee horraameed doonayaba inuu bilaabo, qodob, iyo arday kusoo dhex jiray barashada luuqadda Ingiriisiga, wuu kusoo dhex jiray, waxbuu kusoo dhigtay, iskuullu kusoo dhigtay, jaamacadu ku dhigtay, siduu doonaa u dhigto, laakiin way ku adkaatay. Okay, ama akhriska ku adkaado, ama qoraalka ku adkaado, ama grammarka ku adkaado, ama speaking oo hadal ku adkaado, ama fahamkeeda ku adkaaday, si kastaba ha ugu adkaatee, aduu way ku adkaatay.